Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in xildhibaan Naasir Cali Shire uu iskaga tegayo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba xildhibaankaasi oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay arrintaasi jirto, waxaanu intaasi raaciyey inuu ku biiri doono xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Arrinta ku saabsan inaan u diga rogan doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda xisbiga Kulmiye waa war saxa.
Dad badan waxay isweydiin karaan sababta aad halkaa ku tegaysa waxa ay tahay. Muddo dheer aasaasayaashii xisbiga Waddani baad ka mid ahayd, maxaa dhinaca kale aad uga diga rogatay?
Run ahaantii anigu waxaan ka soo bilaabay xisbiga UCID, waxaan aasaasayaashiis baan ahaa. Waan ka soo baxay xildhibaan ahaan gobolka Togdheer. Waa ogeydan dhibaatada ku dhacday xisbiga UCID waqti waqtida ka mid ahayd. Waxay taas i geysay inaan saaxiibadeydii hore soo raaco oo xisbiga Waddani aan ka mid noqdo. Ilaa iminka, ilaa waqti aan xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay. Waxa laakiin aan maalmahan u dambeeyey oo aan odhan karo bilihii u dambeeyey oo iminka sanadkan 2017-ka iyo 16-ka horaantiisiba, waxaan aad uga fakarayay mustaqbalka Soomaaliya halkuu tegayo. Markaan eegay saddex musharax, maan eegin UCID iyo Kulmiye iyo Waddani magacyada maan eegin. Waxaan eegay saddex musharax ee iminka qarankan hortaagan, yaan isleeyahay yaa ka badbaadin kara Somaliland oo guul ay maaragtay riyadii ay Somaliland ku riyoonaysay ee horumar iyo muxuu ahaa iyo waxa loo yaqaano ictiraaf iyo dowladda qaran ah oo adduun ka mid noqota. Waxaan isleeyahay hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo mujaahid ah oo dalkan soo xoreeyay ayaa ninka keliya ee wakhtigan xaadirka ka saari kara Somaliland dhibaatada taala.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo la weydiiyey bal inuu u gacan haadiyey xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo hore isagu u macasalaameeyey xisbiga Waddani, waxa uu su-aashaasi la weydiiyey kaga jawaabay.
Anigu runtii arrinkaygu wuu ka horreysay, Cumar wuu ka horreeyey. Waxaan ku lahaa sanad iyo dheeraad ayaa arrinka soo jiitamayay. Runtii wax activities ama wax hawl ah oo xisbiga Waddani aan la qabtay ma ay jirin iminka muddo sanad iyo bara. Saas awgeed intaaba waxaan ku jiray fikir iyo tal ururin baan ku jiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday go'aankan aan maanta qaatay. Waxaan odhan karaa noloshayda intii aan ku jiray siyaasadda waa markii u horreysay ee xisbi aan ka tirsanahay caqligayga iyo maskaxdayda aan kala wareegay oo aan u geeyey xisbi kale, xisbi kale.
Ayaad dhisaysay, maantana Kulmiyaha Muuse hala dhisaad leedahay, bal labadaa hadal ka war.
Horta siyaasaddu wax meel taagan maaha. Siyaasaddu duruufo gaara, wakhtiga iyo wax walba way la socotaa. Maanta waxaan raadinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin saaxiibkaya oo muddo 20 sana wada shaqaynay. Laakiin waxaan isleeyahay malaa cidda maanta dalkan dhibaatada jirta ee ku saabsan see loo soo celiyaa rule of lawgii, sharci, see maxaa runtii yaa ictiraaf keeni kara dalkan. Waxaan isleeyahay ninka ku habboon. Waxaan kuu soo qaaday hal tusaalo yar. Waxaa ka dhacday magaalo ku taala dalka Mareykanka, gobolka la yidhaahdo Texas, baa waxaa la dooranayay degmada ciddii xukumi lahayd. Gabadh madow oo ku soo dhaawacantay Ciraaq ayaa ka mid ahayd dadkii muxuu ahaa isu sharaxay halkaa. Dadkii magaalada joogeen waxay doorteen magaalada weyn ma yihiin oo gobolka Texas ku taala, waxay wada doorteen gabadhii madoweed. Markii san oo kale TV-ga laga weydiiyey, la yidhi maxaa gabadha u doortay, waxay yidhahdeen mar haddii gabadhaasi way dhaawac, lug bay ka soo go'day, waxaan gabadhaa lugta ka go'day ee dhaawac waxaan u aragnaa inay tahay nationalism, waa wadaniyad. Ma haddii wadaniyadto qarankeedii lug uga soo dhacantana waanu dooranayna. Dee maanta waxaan qabnaa Muuse Biixi Cabdi waa wadani, waa nin qaranka soo halgay, wuxuu ku habboon marka in xilka loo dhiibo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.